Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sanadkiisa sideedaad waxaa kaga harsan bilo kooban oo qura. In ka badan 2 sano ayay warinayaan siyaasiyiinta indheergaradka Koonfur Galbeed inuu hogaaminayo Koonfur Galbeed Laftagareen muddo aanu sharci ku dhisnayn marka loo eego muddaxileedkiisa dastuuriga oo ka dhammaaday 2 sano iyo bar ka hor, lana rabay in doorashooyin ay markaa ka dhacaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hase ahaatee, heshiisyo siyaasadeed oo ay dowladda federaalka Soomaaliya garwadeen ka ahayd ayaa keentay in Laftagareen doorashooyinkii maamulka ay ku dheeraadaan misna ay ka dhicin deegaanada maamulkaas, maadaama uu qayb ka ahaa heshiisyadii golaha wadatashiga qaran. Wararka haatan ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in gudaha magaaladaasi ay soo galeen hub la aaminsan yahay inay leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ku ah maamulka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo horay isugu wanqalay magacay ku midaysan yihiin oo ah Maanshiil. Laftagareen oo kulan deg deg ah kula qaatay saacadihii lasoo dhaafay saraakiisha ciidamada gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku amray ciidamada ammaanka in aanu la aqbalaynin hub aanu ahayn midka maamulkiisa in lagu dhex arko gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ciddii ay ku arkaanna si deg deg ah ay u hajuumaan. Kulanka ka dhacay magaalada Baydhabo oo ay xaadir ahaayeen xubnaha wasiirada maamulka madaxweyne Laftagareen iyo saraakiisha ciidamada ayaa sidoo kale ka soo baxay go'aamo la xiriira in xaalka magaalada Baydhabo lala socda, sida uu ku dhawaaqayo wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir.
Hubka sharci darada ah oo magaalada laka dhex wadado oo lan askarin hayna hubka wadado, walaagiba hub sharci darro ah oo magaaladan Baydhabo oo caasimadii iyo laka dhex wadado, walilana qof kasta intii waqtigan koyna hubkaa diiwaan galooy, wali habaha doonay awaamiir oo hubkaas sharci darada ee dadka wadada lakala dhaqmaa oo maxkamado laka jeeyo iyo habaha doonto dhawaan insha Allah. Inta ku horeeyt walilana lankaas hubshay sharciyaysadoy, lankiiba oo shacab oo hub haysada kan kale idiis isku dhikadoy insha Allah. Hub oo ciidamada amniga, military iyo police iyo daraawiish iyo nabad sugid iyo police iyo onhayna in magaalada dhatiya lanka wadada korna si guud walaagii tasiilaad ama hoole oo la suubiyaan de hoole ciidamu idaacado malku faahfaahiyi doono, laakiin si guud arrimoogas iyo la qabado doono.
Disembar 2022-kii oo la rabay magaalada Baydhabo inay ka dhacaan doorashooyinka maamulkaasi misna loo diyaar garoobo, shaqaaqo ayaa halkaasi ka dhacday markay isqabteen mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed isla maamulkaasi, taasi oo sidoo kale keentay safar uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay inuu heshiisiiyo dhinacyada mucaaradka Koonfur Galbeed iyo hoggaanka maamulkaasi. Waxaana laga joogaa 2 sano iyo dheeraad. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed badankood waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, qaarkood oo bilihii lasoo dhaafay tagay magaalada Baydhabo iyo sanadkii hore mar ay muujiyeen dhaqdhaqaaqiyo, xubno ayaa la xiray oo uu ka mid yahay guddoomiyihii madasha Maanshiil ee mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lama oga xaaladda laba gebalacaneynaysa ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya halka ay ku dambeynayso haddii maamulkaasi uu aadi doono doorashooyin dadban oo la mid ah middii Jubbaland waqooyi bari ee xaruntiisa Taalaascaano, iyo sidoo kale haddii Koonfur Galbeed ay qaban doonto doorashooyin qof iyo cod ah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.